Duwan waxa uu naxdin leh dadkaa wada go'ay iyo dee dabkaa iyo dhibaatada ah. Taana waa taana tacsidaan idinku nimi, waa idinla qaybsanaynaa dhibaatadaan idinla qaybsanaynaa. Inantana insha Allahu tacaala dowladda iyo sidii loo kafaad qaadan lahaa baynu insha Allah isweydiinaynaa, wixii lala qaban kar lahaa baynu isweydiinaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciwad khayr qaba, kuwa inta hadhayn Alla barakeeyo ayaan Ilaahay ka baryayna. Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala intaa Alla kuu barakeeyo, adigana wixii dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala ha kaaga dhigo, iyagana Ilahay jannadii Fardows cala ha geeyo. Dhammaanteena de waxaynu ugu nimi tacsida uun iyo inaynu murugada iyo geerida la qaybsannee, intaasu baanu kugu nimi hooy. Allah subxana wa tacaala ha u raxmado. Waayi, waa taan waa tala sax iyaduna.
Buul muxuu ka soo gaadhay olole?
Xarunta waa loo baahan yahay, laakiinse maanta waxaa laga yaabaa inaan waxba ka soo gaadheenba. Waa sidaa, waa sidaa.
Anigii joogay baa baktiin kara waaya.
Waa sida, waa sida, waa sida, waa sida.
Ayaa baktiin.
Insha Allah walaal, insha Allah walaal, haye, insha Allah.
Dadabis lagaga cabani. Meesha dhogay bay jooga, buul muxuu ka soo gaadhay marool?
Waayo, waxba ka soo gaadhi maayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wixii la qaban karaya taana waa la dadaali, taana waa la dadaali, dowladdana waa gaadhsiinaya. Raajicuun, inna lillahi wa raajicuun. Geeridu waa xaq. Waa se arrintan runtii arrin culayskeeda leh. Carruurta iyo dadka familiga ku dhintay halkaa waa arrin naxdi badan. Waxaan u nimi tacsida iyo inaan kala qayb qaadano murugada hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda iimaan ka buuxiyey oo raalli ku ah ayaanu halka ugu nimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu inta hadhe u barakeeyo, ciwad khayr qaba ka siiyo, jannadii Fardows acla iyagana geeyadan Ilaahay subxana wa tacaala ku abaaliyo, oo sabirka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa uu ugu Ilaahay uga dhigo ceelalyo iyo qaar janna Fardows acla Ilaahay subxana wa tacaala uu ceelalyaa. Dhibtuna maalin walba waa dhacaysaa, qof walbana geeradu waa ku imanayaa. Waxaanu la qaban karaynun baa muhiima insha Allahu tacaala, iyo sidii ilmaha hadhayna loo kafaalo qaadan lahaa, wixii dambena taxadir aynu samayn lahayn. Aad iyo aad waa mahadsantii.